Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markan u diidaya in xildhibaan uu noqdo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya
Mahdi Guuleed oo loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mahad Salaad oo weerar afkaha ku qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Itoobiya oo mar kale xaalad kala gashay magaalada Addis Ababa oo gebi ahaanba laga barakacayo, iyo TPLF oo 200 kilomitir usoo jirsatay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena janaalkeena Xogta Dalka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garee, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ku guuleystay kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Mahdi Guuleed ayaa ka adkaaday Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana uu kusoo baxay codod aada u badan, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa helay codod dhan 97 cod, halka musharaxii la tartamayay ay heshay saddex cod oo keliya, sidoo kalena waxaa xumaaday hal cod. Natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, iyadoona ay si gaar ah ay doorashadaasi eedeymo kala duwan loogu soo jeedinayo. Doorashadani uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxay noqonaysaa mid si gaar ah ay ugu xumaanayaan qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada Waqooyi qaarkood oo horey u sheegay in aysan marnaba u dulqaadanaynin wax kasta oo waqtiga kan dhacaya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wax walba iyo sidoo kale tallaabo kasta oo jirto.
Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen mar kale uu doonayo inuu gebi ahaanba u diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxaa gacanta uu ku hayaa waqtiga kan 69 xildhibaan oo golaha shacabka, kadib markii uu si aad ah loo dhaliilay qaabkii uu usoo saaray 8 senatar oo deegaan doorashadooda ay ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha raadinaya kuraasta Laftagareen oo wajahaya sanadkan waxaa ku jira afar siyaasi oo horey usoo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Aadan Madoobe. Shakhsiyaadkaasi ayaana waxay yihiin shakhsiyaad aada siyaasadda Soomaaliya mug weyn ku dhexleh, waxaana taasi u muuqan kartaa in Laftagareen culays xoogan uu soo kori karo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana hadda waxa uu muuqanaya mid culeysyada ugu xoogan ay shakhsiyaadkaasi uu kala kulmi doono, maadaama ay yihiin shakhsiyaad si gaar ah go-aamadooda u cad, islamarkaana tallaabo kasta ay sameeyanayaan marnaba aana kala tashanaynin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tani waxay ku noqon doontaa dhuunqabad aada u xoogan, taasina waxay la micno noqonaysaa in xaaladaha siyaasadeed ee waqtiga kan uu galaya Cabdicasiis Laftagareen ay noqon doonto mid dhibaato kale u keeni karto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shakhsiyaadkana la sheegay inay yihiin kuwo aada siyaasadda Soomaaliya miisaaniyad weyn ku dhexleh, inkastoo si qaar ka mid ah siyaasiyiintani hadda u sharaxan xildhibaanada ayaa waxa ay yihiin kuwa si gaar ah kaga soo horjeeda qaarkood hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu si gaar ah ugu dhow yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa khilaaf aada u xoogan, kaasi oo sababay in Maxamed Mursal xitaa korontadii biyihii laga jaray. Waxaana hadda arrimaha taagan ay u muuqanayaan in isbedelo kala duwan Cabdicasiis Laftagareen uu rajeynayo. Hase ahaatee Cabdicasiis Laftagareen oo ah hadda hogaamiyaha keliya sida gaarka u taageersan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wax weliba hadda laga wada dhursugaya. Inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay la socdaan wax waliba, haddana hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay shaqsi ka mabda duwan madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana weli ku dhow Villa Soomaaliya, maadaama abaal weyn ay u galeen Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay tahay in go-aan waliba oo ah madaxweyne Farmaajo wax lagu taageerayo inuu soo saaro. Taasi ayaana u muuqatay in Farmaajo taageerada uu doonayay inuu siiya ay noqonayso
Mid uu faa-iido fara badan uu ku doonayo. Laftagareen haddii uu Farmaajo uu dalka uu sii joogo, wuxuu noqon doonaa mid sii ahaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Robowna xabsiga looga sii hayn doono. Haddii laakiin Farmaajo laga guuleysto, waxaa Laftagareen uu noqonaya mid gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed isaga soo cararo, waxaana taasi u muuqataa in hadda uu si gaar ah ugu xisaabtamayo in gebi ahaanba uu si gaar ah uu kaga hortago cid kasta oo kasoo horjeedo Farmaajo. Tanina waxay u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee hadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid aada u cakiran. Weli warka janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal la socotaan. Haddii aad janaalka ku cusubtahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Mahad Salaad ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu si gaar ah weerar afka ugu qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada sida gaarka kaga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay hadda uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad doonaya in ay si gaar ah dhibaato ay kaga geystaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadanaynin, islamarkaana wax kasta oo dagaalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug lagu nabadeyn karana ay rajeynayaan, isagoona sidoo kale tilmaamay xildhibaan Mahad Salaad in uu wax waliba la socdo, islamarkaana uu marnabo loo dulqaadanaynin in deegaanada Galmudug ee dagaal waqtiga kan ay ka dhacaan. Waxaana uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad in uu aada ula socdo xaaladaha kala duwan ee bulshada rayidka. Haddana xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee Ahlu Sunna loola dhaqmay, iyadoona sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad uu sheegay in wax waliba loo baahan yahay in waanwaan lagu dhameeyo, islamarkaana shakhsiyaad ay jiraan doonayay in ay dhibaato ay ka dhex abuuraan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Tani ayaana sidoo kale lagu tilmaamay mid aana marnaba loo dulqaadanaynin. Hase ahaatee, madaxda maamulka Galmudug ayaa horey waxaa loo sheegay inay wax waliba ay rajeynayaan, islamarkaana ay isbedelo wanaagsan ay doonayaan. Hase ahaatee, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta loo baahan yahay in xalkeeda la raadiyo. Itoobiya ayaa waxay mar kale galaysaa xaalad halis ah kadib markii la sheegay in TPLF ay kusoo dhowaaneyso magaalada caasimadu ah wadankaasi ee Addis Ababa. Wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in magaalada caasimada ee wadanka Itoobiya ee Addis Ababa ay aada hadda ugu soo dhowaanayaan ciidamo aada u fara badan. Ciidamada wadanka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hadda laga awood roonaanayo, iyadoona Abiy Axmed cabsidii ugu xooganeed waqtiga kan ay soo wajahday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda cabsi xoogan ay soo wajahday magaalada caasimada wadanka Itoobiya Addis Ababana gebi ahaanba waxay u muuqataa in laga barakacayo waqtiga kan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka kaga soo horjeeda TPLF ayaa waxay yihiin kuwa hadda gebi ahaanba ka cararay magaaladaasi, iyadoona warar aan helnay ay sheegayaan in ay jabhadda TPLF ay soo xoogeysanaysa, islamarkaana ay dooneysa inay la wareegto gebi ahaanba wadankaasi. 200 oo kilomitir ayay hadda u jirtaa magaalada caasimada wadanka Itoobiya, iyadoona dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda uu mar kale dagaal ka dhan TPLF uu ku dhawaaqay. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in wadanka Itoobiya xaalad kale uu waqtiga kan uu galayo, waxaana hadda u muuqataa in uu Abiy uu hadda uu fariin u dirayo hogaamiyaasha Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa Axadii ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku taala waqooyiga Itoobiya, hase yeeshee dowladda ayaa beenisay, iyadoona sheegtay inay dagaal xoogan ee kaga jirto magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Dessie. Hadda ayaa waxaa la xaqiijinayaa in qabashada magaalooyinka Kombolcha oo imaaneysa maalin un kadib markii mucaaradka ay sheegeen inay qabsadeen Dessie, waxaana ay ka turjumi doontaa horumarka degdega ah ee TPLF ay ka sameynayaan dagaalka muddada sanadka ah ka socda. Waxaana hadda ay u muuqaneysaa in Kombolcha ay gebi ahaanba ciidamada wadanka Itoobiya gacanteeda ay ka baxeen, waxaana ciidamada wadanka Itoobiya ay u muuqanayaan kuwo laga awood roonaanayo. Taasina waxay cabsi xoogan ay ku abuurtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya.
TPLF ayaa waxay aada hadda u muuqataa mid go'aamo kala duwan hadda ay doonayaan in ay sameeyaan, hase yeeshee xaaladaha kala duwan ay noqon doonto mid saameyn fara badan yeelanaya. Waxaana wadanka Itoobiya ay u muuqanayaa in maalinba maalinta ka dambeysa xaalad cakiran uu galayo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa rajada ugu wanaagsan uu leeyahay waxay tahay in gebi ahaanba tallaabo kasta uu qaadayo ay noqoto mid danta shacabka wadankaasi si gaara looga fikiro. Hase ahaatee, uma muuqanayso oo Abiy Axmed culeysyada kala duwan ee hadda soo koraya ayaa waxay yihiin kuwo aada usii kordhaya, walow dadka indheindheeya siyaasadda ay si gaar ah ula socdaan wadanka Itoobiya waxa ka jira iyo caasimadda oo hadda Tigreega 200 oo kilomitir ay usoo jirsadeen. Laakiin Abiy Axmed ayaa weli ku madax adeegaya inuu dagaal toosa ula galo jabhadaani. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka isxaabay waa naga inta. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.